Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, diinta kii u daadshaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu hore isugu ballan qaadnay inaan idiin soo gudbino qaybo ku saabsan waxyaabaha dhibaatooyinka kasoo gaadha isgaarsiinta guud ahaan marka laga hadlayo iyo qaybaha bulshada marka laga eegayo iyaguna cabashada ay ka jeedinayaan. Halkan waxaynu kusoo ururnay qaybihii markaa koowaad, ama waa qaybtii koowaad, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkan ka hadli doono qaybta koowaad iyo qaybaha inoo soo socdo aada la socon doontaan. Halkan waxaad kaga bogataa qaybta koowaad, lala soco qaybaha soo socda. Wasalaamu calaykum.
Injineer Xasan baan kusoo noqon doonaa. Ma ka maarmi karnaa adeegsiga taawarada, mase ka dhisi karnaa meelo ka fogfog ama ka baxsan meelaha dadku ay joogaan ama ay degan yihiin?
Sidii aan sharaxayay markii dhoweyd, qofku marka uu socdo ee uu hadal ku jiro ee uu qof kale uu la xidhiidhsan yahay, haddii uu waayo tower, callkiisaas wuu go'aya, hadalkiisaas. Taas waxay keentay daruuri in meeshaasi in tower laga dhiso. Waxaa laga yaabaa in ay dadku yidhaahdaan, caalamka maan ku arag towerro ee Hargeysa waa maxay waxaanoo tower ka dhisan? Runtii caalamka ay dadkaasi ay ka yimaadaan waanu inaga tiro badan yahay, waanaga inaga telefoon isticmaal badan yihiin, waana inaga weyn yahay dalalkaasi. Intaas oo kun oo tower ama base station ama xarun isgaarsiineed ayaa ka dhisan dalalkaasi. Laakiin maxaa u diiday inay arkaan towerro badan? Waxa u diiday dalalkaasi maadaama ay dalal horumaray, waxa ka dhisan fooqyo aada u dhaadheer, 30 dabaq, 40 dabaq, 50 dabaq, 100 ba gaadhsiiye, sida kuwa Dubay oo ku yaala, dee burjiga Khaliifo iyo ay la midka yihiin. Kuwaasoo kale dee tower korka lagama marin karo, lama sii fogeyn karo. Marka waxay kiraystaanuun qol ka mida fooqaas ayay qol ka kiraystaan, dabkiina way iska haystaan oo de xagga dabkana waynu ku dhaamaan laydhkiio, laydhkana waa loo soo gelinayaa. Markaa dhinac dacalada afarta koone ee fooq walba ayuunbaa lagaga dhajinayaa anteenadii sectorka la yidhaahdo anteenadii. Xaggana fiberkii baa kasoo gelaya oo dhulkii ugu jira, inaanu microwave xataa u baahanin baa laga yaabaa. Laakiin inagu maadaama dhulkeenu iska dee dhulkaa uu yahay aqalada wada gaagaabana, ma helayno in badan fooqyo aynu saarno. Meelaha qaar hadda waa la isticmaala oo suuqan hoose oo kale fooqyada ayay shirkadu adeegsadaan, laakiinse dhulkan kale ee xaafadaha ah waa in tower la dhiso. Towerkuse waa xamaali, isagu dhib ma laha. Dheeftiisu waxa weeyaan inuu kor inoogu qaado 30 mitir, 40 mitir, hadba intii la doonayo, si ay u abaarto oo loogu jiheeyo ereyada la doonayo in adeega la siiyo. Marka towerkii lagama maarmayo oo inaan meesha aynu ka dhisno kama maarmayno. Maxaa dhacaya haddii aynu tower weyn towerkii aan la dhisin? Dee isgaarsiintii lama helayo. Waxa kale oo dadku ay idhaahdaan, ma meel lagu ururiyo, sida aad weydiinayso Xandulow, oo koonayaasha magaalada waxaan loogu ururinaynin area waxaan uu ka fargaraynayaa jira. Xarun walba waxay leedahay channelo kooban oo loogu talagalay inay dadka u adeegto, ama SMS ha ku dirto, ama cod ha ku diro, ama internet ha ka isticmaalo. Channeladaa koobani waxay keenayaan in aanay dadkii wada gaadhin oo dadkii ay rush gareeyaan, ay wada abbaaraan xaggaa. Dabeedna sidii berigii hore aynu Hargeysa isgaarsiinta laga bilaabay, network busy wax la yidhaahdo inagu bato. Koox la yidhaahdo optimization. Kooxdaasi maxay testing samaysaa? Gaari bay wataan, qalabkoodii wataan, meesha signalku soo yaraado red buu ka dhigay, casaan. Macnaheedu waxa weeyaan halkaasi adeeg fiicani kama jiro, qacqac iyo qucquc buu odhanayaa mobilkaasi halkaa marka lagu jiro, oo qofkii wadanaysa, war meeshan aad joogtaa waa maxay? Waa meel aan dee signal lahayn. Marka taasi waxay keenaysaa in halkaa tower Laga dhiso oo ama goob isgaarsiin la sameeyo. Haddii fooq ku yaalla qudhiisa, dee wuu u fududaynayaayo fooqaaba in la saaro ama tower in la sameeyo. Markaas sinaba loogama maarmayo tower oo wuxuu waa wixii aynu u baahnayn. Iminka dadka ka cabanayaa haddana waxa ay ka cabanayaan adeeg la'aan. Marka kale, haddii towerka agtooda dabku ka go'o oo keliya, waxba ma qabsan karayo qofkaasi. Taa kuma baraarugsana, laakiinse rumors iyo sheekooyin kale oo hadhow doctoorka kule inooga warrami doono xagga raadaynta caafimaadka waxaas oo la dhexgeliyay awgeed ayaa dadkii target looga dhigay towerkan inuu nin wax balaayo wata inuu yahay. Laakiinse waa wax waa kaabe towerku laan laga maarmaynin.
Waa hagaag, Engineer Shaadiya, waa maxay tabashada bulshada ee dhinaca taawarada?
Tabashada bulshada ee dhinaca taawarada amaba cabashada ay mar walba dadku taawarada kasoo gudbiyaan, horta dadku mar walba cabashada waxay yidhaahdaan, yacni taawarkan baa dhib nagu haya. Waxa dhibta ku hayaana taawarka ma aha ama ay ka cabanayaan, waxa weeyaan qalabka ku xidhan taawarkaas. Taawarkani waa bir buu ka kooban yahay. Birtaasi support waxay u tahay qalabka xagga ugu sareysa ka saaran taawarkaas. Birtaas waxa ku xidhan oo kale anteenooyin baa ku xidhan. Waxa ku xidhan sidoo kale anteenooyin oo laba nooc ah, nooc sector antenna ah iyo nooc kale oo microwave antenna ah. Kuwaas shaqadoodana waxa weeyaan, anteenada haddaynu shaqadeeda yaro eegno, waxa weeyaan anteenadu waa taa wax transmit gudbisa, sidoo kalena aqbasha signalka amaba markaynu imka call dirayno oo kale. Marka anteenooyinka dusha xagga sare ayay ka saaran yihiin. Waxaa kaloo ku xidhan birta dheere taawarka bayteriyadii dabka u haynayay oo kale ama UPS kii, oo dee weli maynaan maqlin tower baa taawarkii amaba signalkii aynu ku hadlaynay buu dabku ka dameeyey. Waxa uu isticmaalaa bayteriyadaas ku xidhan. Intaas haddaynu kaga imano cabashada dadweynaha oo aynu isla fahanay inay dadku ka cabanayaan qalabka xagga sare ku xidhan, aanay ujeedadu taawarka ahayn. Korarka isgaadhsiinta amaba korarka isgaadhsiintu ay ku socoto ayaa waxay keentay dadkii inay telefoono fara badan isticmaalaan. Telefoon badan marka la isticmaalayna, meesha waxaa imanaya tower badan inuu yimaado. Taawarkiina kama fursanayo in laga sameeyo ama laga dhiso meesha uu dad qofku telefoonka ku isticmaalayo. Taas weeyaan sababta ugu horeysa. Marka dhibaatada ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, aan odhan karana dadku way ka cabanayaan, waxa weeyaan shucaaca uu soo deynayo taawarkaasi. Taawarkaasi shucaac buu soo daayaa, anteenadaa soo daynaysa dabcan, taawarkuma soo daynayo.
Qalabka ku xidhan tower
ayaa soo daynaya. Marka tabashada dadweynuhu waxa weeyaan shucaacaas. Dadku markay cabasho qabaan, wasaaradday dabcan toos u yimaadaan. Markay yimaadaan waa lala eegaa, waa loo tagaa, waa la qanciyaa. Warbixinta halkaas kasoo baxda waxaanu usoo gudbinaa madaxda wasaaradda, waa la eegaa. Haddii dadka wax dhibaato ay ku haysana, arintaas waa laga joojiya. Haddii kalena wixii faa'iida ayay meesha ku jirta ayaa la eegaa oo markaas talaabadaasaa la qaadaa. Shaqadanu qabanaana markasta waxay ku xidhan tahay, dabcan waxaa jira, shaqadayda waxay ku xidhan tahay xeerar bay ku xidhan tahay, xeer nidaamiyayaal, standards baan dhiganay, standardskaas ayaa la raacaa. Marka waafaqsanaanta standardkaasi uu waafaqsan yahay ayaanu ku dabaqnaa. Waxaa jira xeerar dhowray wasaaraddu soo saartay oo uu ka mid yahay xeerarkaas dhismaha goobaha isgaarsiintu ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana.
Baad mahadsan tahay, Injineer Shaadiya, waan kuu soo noqon doonaa.
Daraasada ay sameeyeen waxaa la ogaaday in 220 tower uu ka jiro magaalada Hargeysa keligeed ama
In badan baa la iska weydiiyey qofka dhibaatooyinka ay ku keeni karaan. Inaad aragtay mooyaane, caalamka meelahan ay yaalaan taawarada remote baa lagaga shaqeeya, qof bini'aadan ima joogo oo maximum haddaanu qiyaasno 5 kilomitir meel u jirtay dadka kaga shaqeeya. Dhulkeenana waxaad arkaysaa meel walba magaalada dhexdeediiba 100 tower wax ku dhow baa yaalla. Ta kale waxa weeyaan, waxaa iyaduna jirta oo caalamka oo dhan laysku mari waayey, marka science loo yeedhay, ee dhakhaatiir loo yeedhay, cid walba loo yeedhay, ee shirkadaha loo yeedhay iyo cidda microwaveka iyo wax walba samaysan loo yeedhay, ee side effect qofka bini'aadamka ku keenaya xataa loo yeedhay, waxaa la isla qaatay qodobo badan oo qoran oo caalamka yaalla. Taasaa markaa
Marka waa ay jirtaayoo waa wax xaqiiqo ah in taawaradaas ama anteenooyinkaas telefoonnada gudbiya ku hadalkooda ama codadkooda ay bini'aadamka caafimaad darro u keenaan.
Ha, caafimaad darrada ay keenaan waa facts la isla garanayo.
Waa xaqiiqo marka la raadiyey oo lasoo ogaado xog dhab ah.
Oo xog dhaba oo lahayo iyadoo qoran weeye.
Maxay tahay caafimaad darrada marka bini'aadamka ay ku keenaan taawarradaas ama anteenooyinkaas telefoonnada?
Taawarada caafimaad darro fara badan bay ku keenaan. Iminka sanadkii dhammaaday 2019-kii Indiyay ka dhacday oo dhakhtarka yarkii meesha taawarkaa la jaarka isagoon xataa shaqaalaba ka ahayn ayuu kansar ku dhacay. Si walba waa loo baadhay, 8 bilood baa la baadhayay wuxuu kansarka ka qaaday. Shirkadii baa loo yeeray, wasiirka caafimaadka Indiya iyo dhakhaatiirta Indiya iyo kuwii telecommunicationka difaacayay wixiiba iyo wasiirka telecommunicationka Indiya maamula gebi waxaa laisla qaatay oo uu shir badan lagu jiro, dhowr bilood lagaga wada hadlaya arrintan see ku dhici karta. Waxaa lagu qanciyey oo dhakhaatiirtii soo bandhigeen qofkani siduu u qaaday xanuunka kansarka.
Injineer, marka waxa dhibkaa keena noo sheeg, bal sharaxaad naga sii. Dadku waxay un arkaan biro dhaadheer oo taagan, bal waxa keena cudurkan sharaxaad naga sii qofka aanan aqoonin taawarkaas ama birtaas.
Cudurkan waxaa keenaya bahalkan meesha saaran waa microwave wax ku tuuraya. Microwavekan wax ku tuuraya inaad aragtay mooyaane, mobilka xataa markaad dhegta ku hayso, hadduu mobilku dabku kaa yaryay ama anteenka mobilku kugu yaryay aad ka soo qaadanayso taawarka kugu dhow, mobilku u kululaadaa, dhegtana kuma hayn karti. Qofka telefoonka codkiisa u googo'a. Mobilku wuxuu isku dayayaa markuu baytarigaagu yaraya inuu soo qaato, xoog ku soo jiito taawarka ugu dhow. That's why mobilku u kululaado. Mobilkaad adigu gacantaada ku haysto kululaanaya, meeshuu ka soo qaadanaya qofka joogay siduu noqon karaa baad leedahay. Daalka markiisa hore meeshuu taawarka ku xidhan waxaa loogu talagalay oo safetygiisa ku qoran 500 square meter inaanu qofka kasoo dhawaan karin. Cidina kama shaqaysa caalamka meel taawar yaallo cidi ka shaqaynayso. Cidda soo aragtaay dee iyagaa meel kala jooga, caalamka jooga marmayna.
Marka waxaad leedahay taawarka shardigiisa, birtan dheer ee la surayo, shardigeeda koowaad ayaaba ahba in meel cidla ah lagu suro, 500 oo tallaabana aanan loo jirsanin.
Mid kalena waa kuu sheegaya, Cabdooshow, intaasoo magaalo caalamkaaba soo martay, meesha geyga Soomaalida soo qaad, Jabuuti soo qaad, Kenya soo qaad, miyaad aragtay meel 100 taawar ka taagan yihiin? Iminka bal dalka u fiirso, meel kastood aragtay, Hargeysa ugu yarba waxay taagan 150 taawar. Waay ma aqoon la'aan baa jirta? Maxaa jira? Maxaa loola
Kansar mooye, cudurrada kale ee ka dhasha birahan waxa ku rakiban maxaa ka mid ah?
Xanuuno fara badan bay dadku ka qaadaan. Qofka laftaa ka dhimataa oo waxa weeyaan qofku wuxuu ku dhintaa xataa heart attack baa dila qofka oo si keliis Isagoon wax alaali wax ku dhacay bayna jirin, wadna xanuun buu dhintaa.
Wadna xanuun.
Waxaa kaloo uu dhintaa in qofka laftiisu ay burburto oo lafta waxaan ku jira ee dhakhaatiirtu calcium yidhahdaan, lafta dee qofka biniaadankaa dhista ayaa ka dhamaata.
Sida ugu fiican ee looga badqabi karo, dadkuna ay uga badbaadi karaan, shirkadihiina ay ku shaqaysan karaan, maxay tahay, injineere?
Waxaa la doonayaa, walaal, in arrintu dadku ay laga wada hadlo oo shirkadaha loo yeero, dhakhaatiirta loo yeero, sida caalamka baalkan loo takooray ee dhulka looga saaray in lasoo yareeyo microwaveka. Hadday meel tahay inaad aragtay mooyaane, magaalooyinka waaweyn kale dee jaarkanay, wadamada jaarkanay, fooqaqa waaweyn baad xabad xabad yar ku arkaysaa. Waay markaa
In Telesom ka qayb tahay hirgelinta mashruuca Xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha, dhismaha, biyogelinta, nijaaradda, mekaanika iyo timo jarista. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in Xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka, maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca.
Waxaad taqaanaan iminka aad u caanaa Dhaweeye. Waa qofku hadduu taxi u baahdo, hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa, *3000 oo kale, deedna gaari baa u yimaada taxi. Waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga, qofka waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhaca mid ay isku xaafad yihiin, mid uu yaqaano, mid noocaas oo kalea. Ama haddaad u baahato wastaad, dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama schooling soo marin ama aanay si professional shaqadaa usoo baran, laakiin more on practical ku bartay. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo, lasoo certify gareeyey, lasoo tababaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo suluugiisa oo dhan uu dhisan yahay. Marka nambarka halkaa ku qoran 403 ayuunbaad garaacaysaa. Haddaad nijaar u baahantay, nijaar baad helaysaa. Haddaad wastaad u baahantay, wastaad baad helaysaa.
Inteed xasuusataa gurigaa, guri aad joogtay oo beeb yari ka jabay oo biyihii tiqle yihiin, inaad hesho plumberkii kaaga shaqayn lahaa? Inteed usoo joogtay wire yaroo kaa xumaado laydh ood ka cabsi qabtay carruurta inuu kaaga dhago, inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa? Marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay. Anuu aad iyo aad
Waxba maydaan arage, anaa idin soo waday, aamusa in yar ii sabra. Telesom horta waa shirkad ugu tala gashay Somaliland gebigeega inay liqdo. Soo ma maqli jirteen gabay ay ku jirta "Takartaa maroodiga liqday baan soo tufleeya"? Maanta Telesom Somaliland tuf inaynu idhaa mooyaane wax kalaba ma jiraan. Dalku caloosheedu ka hadlaya. Telesom ma ogtihiin inay leedahay geerasho baabuurta lagu sameeyo, ajaanib ka shaqeeyo oo makaanigya ka yihiin? Miyaa war u haysantaa? Magaalada ka baxa.
Telesom waxay noqotay dilaal dhulka iibiya, iyadaa baloodhada kaa iibinayso meeshaa doonta. Baloodh waxaa la yidhahdaa Gurisom, baloodh bay kaa iibinaysaa, iyadaa ka dilaal. Dilaalo meeraysto, baabuur fuloo laysaysto, iyadoo nootaayaa la qoraya ay kala kacda samay aragtid, keedu ma kala kaco ile waa Telesome. Telesom waxay guud ahaanba qaadatay shaqadii warbaahinta. Dalku soo warbaahin muu lahayn sideenan oo kale loogu shaqo tago oo sida ninka farsamayaqaankii dubaha u qaato, rag baa qalin u qaadan jiro hadalka. Waxaan garanayaa tiyo madaxweyne Cigaal oo shir jaraa'id qabtay, may jirin kaabayaasha faraha badan ee imiga meel kasta yaalla, moobiladan wax lagu duubayaa may jirin, waxaanoo kamaradii way yaraay. Rag qalin loo hor fadhiyo saa u qorayaan arki jiray oo weriyayaala oo hadalka madaxweynuhu leeyahay ka gaadhsiinaya. Wixii oo dhan intay soo dhaaftay markaa maanta waxay maraysaa Telesom in message soo galo. Telesom waa maxay? Ogeysiis. Telesom baa ku ogeysiinaysa. Waa shaqadii ninka warbaahinta ka shaqeynaya miskiinka jaraa'idadii kacay maye. Dhalala mid kalea ku soo gelaya, waa xayeysiis u kaale heblaayeeye meel helayo. Shaqadii warbaahinta mid kalea ku soo gelaya, waa warkii. Shaqadii warbaahin qabanaysay ee dalka oo dhan Telesom iyadaa qabata, laakiin isgaadhsiin baynu ku naqaanaa inoogu matashaafinka. Waxaase aanan filanayn oo u nacasimada ugu weyne ku dhacday warbaahinta shaqadeedii saa loo qaatay oo aanu ka weynay kuwoodii ugu waaweynaa. Markaanu u tagnay mid warkayagii soo daaya. Waxba carabaabi maayee, kuwii ugu waaweynaa ayaanu islahayn waa kuwa bulshada waxu tara ee haddii dareen siyaasadeed jiro cid walba keeni jira, hebelow adna maxaad u aragtaa, hebelow doorashada, hebelow eenu moodayna inay dadka ka naxayaan, madaxay xoqdeen. Waniyo Telesom waxbayna siisaaye baa ka dhacday. Taasoo aan leenahay iyaga markaynu eegno dee dhibtay ku hayso iyo siday shaqadoodii uga qaadiyo halkay taagan yihiin iyo sandareerada yar ay ka doorteen mustaqbalkii shaqadoodii iyo saxaafadda. Qowlalada Allah jeexay baa quuja aadmigee, ragoo quruska ee baabaxshee sharafta qiimeeyaan leenahay iyaga waa saxaafadda. Telesom waa qodobka afraade, waxay noqotay substation. Maxaynu ku naqaanay prepaid kalan moobilada ku shubanay inaga iibin jiray berigii hore, dukaamada iyo substationada inoogu shubi jiray oo inaga iibin jiray, waxbaa laga ceeshi jiro. Dee waxay ahayd Telesom inta laga sii iibsadaa suuqa laynagaga iibin jiray. Waxa ka ganacsan jiray oo aynu caruura ka biirin jiray oo masaariifsan jiray intaasoo substation. Magaalada substationada xaggay mareen? Maydaan isma weydiinayn. Dee caloosha Telesom bay ku jiraan, meel kale ma ka eegina, bartanka Telesom bay yaalaan. Waxaa jiri jiray tagaasi magaalada ka shaqaysata, waa la wada garanayaa, dhaweeyaa la odhan jiray. Waxay ahaan tagaasi dee xor ahoo madax bannaan. Sida aynu u jecelnahay qofkaynu la shaqaynayno iyo meeshaynu ku shaqaynayno inaynu ula heshiino si lamida bay ahaayeen, dad xoray ahaayeen. Ka jajaban baa dhex socday, ka yar bilaa wax ka sii yihiina sharci ka ayaa iska dhex socday. Waxalla wixii oo dhan intay soo dhaaftay ayay Telesom samaysatay barnaamij dhaweeye la yidhaayo internetkeegu ku socdo oo lacagi ay ka soo gelayso, oo inanka gaadhigaa wata lacag baa ka socota, internetka ma xidhi karo. Markuu 0.5 dhammaadaba mid kaloo internetu ku shubaya. Sidaasay ugu socotaa ay uga faa'iidaysaa iminkadan intaanay keenin iyadu qaaray leedahay. Sidaa darteed iyadoo wixii bulshadu lahaydee tagaasi ku lahayd meesha ka baxeen, mustaqbalkiisana iyadaa leh, shaqadii tagsigana saasay Telesom ku qaadatay. Ha sugina. Telesom waxay qaadatay shaqadii sarifka. Prepaidkaad ku shubanaysa way isku dhex sarifaysaa, lacag baana kaaga baxaysa. Shaqadii booyadahay haysato waynu ognay, soo maaha? Shaqadii kuuligay qaadatay. Wax kale intay soo dhaaftay, siday u doonaysa inay u noqoto shirkadda dalka ugu weyn ee isgaadhsiineed, kuuliga u weynna way doonaysaa inay noqoto. Kuuli kale marweyna. Haamihii shubka ee magaalada shubi jiray ee laga shaqaysan jiray ee aynu arki jiray tii lagu saamaleelayo oo le caawa halkan la shubaya ee xataa magaalada dhaqdhaqaaqa uga dareemaysay, iyagana way ku daayeen. Haamahiinooyo 2 milyan la soo siiyey, macaa biyahoodii, macaa dhagaxoodii, wax alla wixii iyadaa isku qabtay Telesom. Waxay hore u keenaysaa ciidda ka badan oo Somgas leh oo shidaalka haas leh beedkay keentaa Somtel. Telesom waa tala xunee, waxay u soo dhigatay suuqii ganacsiga Somaliland xorta ahaa, ku lacagtiisa Telesom lagu shubayo oo caloosheeda laga baadhayo oon shil dambe bannaanka marin oon dilaal waxba raadinayn oo internet ku shaqaynaya Oo ay iyadu maamushaanay noqon doonta. Taasina saasay meesha kaga bixi doonta, waana qorshaha inaga u socda. Intaasoo dhan marka la iska yimaado, laga wada yimaado, waxa meesha miiska inoo yaalla oo maanta aynu matalaynaa waa farsamo yaqaankii iyo shaqaale weynihii dhismaha oo ay tidhi anigaa dadiiska ii gelaysaan oo bartan aan idinka xukumaya, wixii horeba halkay mareen iyagana ka dabagey, wixii akhriw degay xaalkooda, like inay ka dhigta ay doonayso. Taasoo ujeeddada u weyn ay ka leedahay aanay ahayn NGO baanu wax siinaynaa.
Raxiim, magacay waa Cali Fahad. Horta kaadharkan aynu haysanaan isticmaalayno yaa leh? Ma qofkaa leh mise shirkadahaa leh? Taasaan doonay meel ka jawaabaan.
Wasiirku wuxuu sheegay in ay gacanta lagu hayo, wasaaraddu ku hayso Cyber Security Act oo xeerkii ahaa waxaan wax laga qabanayay, balse wuxuu raaciyey tabasho ah in dee xisbiyada iyo saxaafaddii ay hadhow ka caban doonaan waxaa la wadaa caburinaya waxaa. Marka waxaan leeyahay wasiirka, laba dhibaato keebaa xun: in xeerkii la sameeyo oo xisbiyadu ama dee dadka xorriyadda ku ololay ay ka cawdaan, iyo in daatadii dalka la xado. Labadaa keeba dooranaysaa?
Inoo soo koob.
Waayahay, xogta dowladda hore taasi mar walba ahayd waraaqo la iskaangareey ahayd oo ka baxsan electroniga. Markaa kolley baadhistiina lagu jiraa, markay hay-adaha baadhistu soo dhammaystiraan, wasaaraddu dee waa siyaasad dejino, maaha hay-ad wax baadhee, markaasaa kolley lala soo wadaagi doonaa. Laakiin runaantii oo wax aada looga xumaado in ka baxdo, cid jeclaysanaysa ma jiro, waana waxyaabaha inagu dhaqaajinayno e-governmentka aynu hore u hirgelino. Waa mid. Arrinka xayeysiiska, shirkaduhu xaq uma leh qofku xayeysiis aanu rabin oo aanu subscribe garayn in mobilkiisa lagu diro by default. Shirkaduhu way fadhiyaan, waxa weeye qofku wuxuu subscribe gareey unbay tahay in loo diro. Annagii wasaaradda warfaafintuna kolley maalin dhaweyd aan u yeedhnay shirkadaha, kolley guddi baa loo xil saaray, hawsheedana gacantan ku hayna. Laakiin arrinka xayeysiisku, qofka in la yidhaa meel tagoo ha lagaa xidho, taasi waa tallaabo dambe wey. Laakiin qofku wuxuu isagu doontuu subscribe gareeyo inuu helo weey. Waxaan laakiin rabin dhakhtar hebel oo ka yimid waddanka hebel la yidhaa oo babaasiirta daweynaya haddaan u baahnay, dee taasi waa mushkilad wey. Markaa kolley su-aashunbaa timid, laakiin waa process socdo weeyi. Sidaan aaminsannahayna waxa weeye qofku isaga xangle. Su-aasha Califaad waxay ahayd SIM cardka maanaa le, ma shirkadaa le, ma SIM cardka lafta haddii laga iibiyo adaa leh, $1 ama bilaash xataa haddii lagu siiyo waa adaa leh. Laakiin numberka ku xidhan SIM cardka waxa weeye inkastuu magaca ku qoray, haddana shirkaddu iyadaa kuu furaysa mar walba. Mid baa maqan oo aynaa weli samayn, waxa la yidhaha number portability, waanoo haystaa 442 wax noocaasa intaan qaatay inaan isagoo sidiisii aan ula wareego shirkadda kale, taasi waa weli. Laakiin SIM cardka adaa leh lafta yar, lacag ba lagaa siiyey ama haddii xataa bilaash lagu siiyey, numberka laftigiisa aduu kugu qoran yahay. Hadday muddo dhacdo laga yaabaa in laga saaro systemka. Taa markaa adaa xaqa leh. Hadduu ku xidhan yahay mobile money no, dee waabay kasii adagto oo shuruuddaa la sheegay. Laba midun baan kusoo gebagabeynaya, kolley panelku wuu soo gebagabeynaya. Wuxuu weydiiyey ninka odaygu su-aal: labadaa kee dooranaysaa buu yidhi, haddii in baashi la xado iyo in laga cawdo. Dee taa bal kaynu dooran lahay innagu aan idinka weydiisa wareejiye, in xogtii dadka la qaato oon daawano iyo in laga cawdo, midkaynu ya hadhow haddii markaa wax khaldamaan waa la sixi karaa xeerka hadday ku jiraan waxyaaba dheeraadi. Laakiin horta gurigaaga soo xayndaaba u samee deerka kadib, ama albaab keliya u samee ama laba ama saddex waxa doonta u samee. Waana taatan gacanta ku hayna, taasoo qodob. Qodobka labaad kale waxaa jira shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan u weydiinaya su-aasha, khaladaad fara badan baa laga aaminsan yahay inay xogta aayarun dadka ursadaan siday doonaan ay u galaan, laakiin intaan ogahay xogta way ilaaliyaan. Inamada halkaa fadhiya culayska haysta markay noqoto xagga security-ga, oon ogahay Farxaan iyo Cabdikariim bayna yihiin niman aad iyo aad ugu dhex jira 24-ka saacad. Wax laga yaabaa adoo shaqadaada ku jira hurdo in wax yari hadday dareemaan inay saacado badan ka shaqeeyaan. Marka inta qofku ilaashanayo xogtiisa waxa ka badan qofka xogta haya, ummad kale xogtooda haya, inta culays ay waxa weeye ay leedahay. Kolley waanay dadaaleen intaan ka warhayo.
Laakiin doorkii regulationkii waynu wadi doona, insha Allah. Taana waa ammaanay ku ammaanan yihiin. Ta ugu dambaysan kusoo gebagabeyn waxa weeye, panelkan ujeeddadiisu waxay ahayd inaynu iftiimino ama aynu wax iska weydiino xogta iyo dhibaatada ugu badan ee taal. Kolley kanoo keligina ku dambeyn ku koobi mayse, waxay noo iman doonaa doodo gaar oo aynu maaragtay aynu wax iska weydiin doono, oo waxa ugu badan qofba isagoo ilaa xataa joogaan cumradii ama qaarkood iyagoo xataa sujuudaya maaragtay uu soo gelayaa selfiga moogta, halkaasaynu maraynaa. Marka in wacyigelinta kor loo qaado taa waynu ka dheergsannahay. Su-aalahan iyo qaar kaloo fara badan oo jiraan way jiraan, laakiin waa in wax laiska weydiiyo. Haddaan wax laisweydiin oo su-aashu aanay noqon su-aal dhaba, xal gaadhi mayno. Aadna waad mahadsantihiin kolley intiina ka soo qayb gashay.
Somaliland Postal and Telecommunication Act loo yaqaanay 2020, 2020, markii dambena la amendment lagu sameeyey 2021ka. Tagaasi waxa ay wasaaraddu ka samaysay xeer nidaamayaal badan oo ilaa iyo 10 gaadhaya. Waxaa ka mid a xeerarka hirarka RF-ka lagu maamulayo, kaasi oo shirkadaha ay faa'iido weyn ugu jirto, oo ah in aanay iska dhexgal haba yaraatee aanay la iman shirkaddii shirkad kale interference ku samaysana laga qabto, oo wasaaraddu ay ku tidhaahdo ka joog halkii markii hore walaal iiga bax. Ayaa ka mid a yaa mudan in ruqsad la siiyo, muxuu qabanayaa, muxuu ruqsadaasi ay koobsanaysaa, waxyaabahaas oo dhan oo detail ah. Waxaa kaloo iyadana ka mid a SIM card registrationka, oo saaxiibkay Guuleed kolley uu tilmaamay in xogtii qofka ay ku jirto oo cid u damaanad qaanaysa aanay jirin, laakiinse waxa aan jira SIM card registrationku wuxuu caddaynayaa dhammaan xogtaasi ku jira in la protect gareeyo oo la ilaaliyo, oo dalka gudihiisa weliba ay taallo, cid kale aanay third party inaanay ka faa'iidaysan haba yaraatee. Ciddii ku kacdana ganaaxeeda iyo penaltygeedaba ay leedahay ilaa heer maxkamad la isla gaadho. Equipment type approval regulationka la idhaahdo, oo ah ansixinta qalabka isgaadhsiinta, kaasi oo ah ka inta badan dadweynuhu ka qayliyaan ay yidhaahdaan towerka halkaa ka dhisan shucaac buu nagu soo daynayaa, shucaacaasina caafimaadka ayaga waa halis gelinaya. Runtii kaasina waxa weeyaan ka lagu hubinayo shucaacani ma ka jawaabayaa ama ma midgaraynayaa badqabka bulshada ku xidhan mobileka. Waayo Cali wuxuu in badan inoo sharaxay markii dhoweyd mobileka iyo faa'iidadiisa iyo wuxuu yahay. Faa'iidadiisii hadduu leeyahay, dhibkiisiina muxuu yahay? Dhibkiisi waa in la ilaaliyo, waa in laga qabto. Sidee looga qaban karaa? Waa in qalabkii tayadiisii la ilaaliyo, waa in radiationka uu soo saarayo la yaqaano, oo inta standardka ama heerka la ogolaya caalamiga ah, inagoo ka dhimbiil qaadanayna ITU-da iyo hay-adaha caalamiga ee kansarka ku shaqada leh intaba, inagoo taa refer garaynayna inay ku xadidnaadaan.
Aad buu mahadsan Xasan. Guuleed ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, bal ilaa hadda Somaliland wax guulo ay ka gaadhay miyay jiraan sharciyada regulationska ilaa imika la develop gareeyey? Wax guulo ilaa inta aad imika sharciga ku dhex jirta aad aragto la gaadhay miyay jiraan?
Bismillahi, waxay la tahay in haddii cilmi baadhis un la sameeyo taa lagaga go-aan gaari lahaa ay noqonayso biased haddaan anigu idhaaho guul lagama gaadhin iyo wax lamida. Laakiin waxaan isleeyahay meelana horumar fiican waa laga sameeyey, oo xeerka isgaarsiinta la sharaxaya ka mid ah, xeerka shirkadaha ka mid ah, oo ogolaanaya in technologyga la isticmaalo marka shirkadaha la diiwaan gelinayo, qofku inaanu ku khasbanayn inuu intuu xafiis tago uu hawshaa qabto. Marka xaggaa wax waa ka jiraan, laakiin dhibtu waxay ka jirtaa xagga fulinta ayay ka jirtaa. Marar badan qawaaniin fiican iyo regulations fiican waa lasoo saaraa, laakiin in la fuliyaa waa sheeko kale oo ay adag tahay inta badan inay dhacdo.